Oo ay isbeddel dhaba oo lagu beddelayo hoggaanka halkaa ina dhigay ee sharaf darrada iyo sumcad darrada dalkeena u soo hooyey inay u diyaargaroobaan siday u beddeli lahaayeen. Cid gaara maaha, waxay khusaysaa baaqaasi dhammaanba shacabka Somaliland, waayo shacabka Somaliland waa isku mid, waa isku hal qof. Waxaa ka dhexeeya hal lex jeclo, hal shay bay wada leeyihin oo wadaagaan, waa qarannimay wadaagaan. Qarankoodii liicay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la bedelo xukuumadda waxaasoo aafooynaya dhibaatooyinkaasina gelisay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka rajo, wanaag, kalgacal, walaalnimo inay ugu diyaargaroobaan doorashadaasi, aynan wada bedelno sumcaddii ummaddeennana aynu soo celinayo dalkani lahaa. Doorashooyinku waxa ay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin. Waxaynu arkaynaa erye nagu soo noqnoqonaya. Xeerarka iyo qawaaniinta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo baa dabraya xisbi kasta oo doorashada madaxtinimada u tartamaya. Wax cid laga baryaya maaha, wax cid lagu raaligelinayana maaha. Nimanka baaqaa faraha badan le ka soo baxayo, hadalladaas jeerayaana runtii ay ka soo baxayaan, waxaa ku kalifaysa waxa weeye dhibaatadii ay 7da sano dalka gaadhsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guuldarrada ku soo fool kale iyo bulshada Somaliland wixii ay la hortegi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada ha la aqbalo. Waxaanu leenahay madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey ha ku wareejiya ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ha u diyaargaroobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey inuu ugu wareejiyo marka laga guulaysta haddii la idhaahdo. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa la isku hayaa inaanay ahayn waxa ay Kulmiya iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan, laakiin ay tahay waxaa la isku hayaa waxa weeye ee buuqu ka taaganya waxa weeye waxay ka cabanayaana ka sii qaylinayaan waxa weeye waxay xamili kari laayeen ee sugi kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono. Waa la dooxi doonaa, la dul mari maayo. Adkaysi badan in loo yeeshaa meesha taa. Waddankeenna curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah, dadka kala tegey, ummadda la kala faquuqay, dhibaatada dalkan la gaadhsiiyey baa waxay tahay waxay ka sii qaylinayaan. Waana ta aan dooxi doono ee soo socota. Ta laysku hayaa shacabka waxaan u sheegaynaa inaanahay waxay ku hadlayaan ee ay tahay 7dii sannadood dhibaatada dalkii ay gaadhsiiyeen oo beri toola taagan oo laga wada hadlaya haddii la yidhaahdo. Xisbiga Waddani waxa uu shacabka Somaliland u sheegayaa in uu ku tartamayo barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo aan ummaddan usoo bandhigi doono ayaamaha soo socda ama wiigaga runtii soo socda. Shacabka Somaliland ma doonayna in hadal la soo hor istaagnano. Waxaan doonaynaa barnaamijkay nagu dooranayaan oo tafatiran oo nolosha Somaliland oo dhan shay kasta khusaysa inaan usoo bandhigno haddii aan la idhaahdo. Kaaya waxaa isbarbardhigi doonaa kii beenta ahaa ee Kulmiya 7 sano ka hor runtii u soo bandhigay ee maanta aynu ognahay inuu ku dambeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ha loo diyaargaroobo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya nabadgelyo inay noogu dhacdo. Waxaan bogaadinayaa oon usii mahadnaqayaa ciidamadeenna qaranka ee sugi doona amnigeenna. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan, jiidda jooga, kuwa dhaxanta jooga, kuwa roobka inoogu shaqeeya, dhammaantoodba iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyagii xaasaskoodaba Ilaahay cawadna khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Xisbiga Somaliland, xisbiga Wadanina wuxuu idinku bishaareynayaa sidii sanadkii horeba inuu reerihiina iyo idinkaba idinka xareyn doono dhaxamaha iyo qabooyada, guryana idiin dhisi doono haddii la idhaha.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Afhayeene, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Cabdifataax Xareed Saab baan ka socdaa. Waxaad sheegtay inaad soo bandhigi doontaan jabkii iyo dhibaatadii ciidanka qaranka gaadhay dagaalkii Laascaanood. Ma iminkaad soo bandhigaysaan mise waa waxaad rajaynaysaan markaad xukuumadda dalka haddaad la wareegtaan?
Maayana, shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa iminkaan usoo bandhigay ciidanka yaa jebiyey waa su-aal. Iyagaaba idhaa cid baaba jebisay maanta. Iyagii talada hayay ee Laascaanood joogay ee ciidamada ku soo daayey ee madax dhaqmeedka hubkooda wataa ay soo galeen, ma aan ognahay siday u jebiyeen ciidankan ayaa iyagiiba wax ku sheegay. Markaa waa loo soo bandhigayaa, waa waajib, waa daruuri shacabku inay ogaadaan dhibaatadii dalka gaadhay, ciddii gaadhsiisay. Waan caddaynaynaa markaa.
Way afhayeen, haddaan su-aal ku weydiiyo, iminka hadalkaaga waxaa ka muuqatay oo sheegtay in xukuumadda madaxweyne Muuse garwadeenka ka yahay haddii talada dalka laga guuleysto uu si sharaf loo wareejiyo. Ka xisbi ahaan idinka haddii madaxweynaha amaba se xisbiyada kale idinla tartamaya idinka guuleystaan, si sharaf lama u hambalyeynaysaa?
Haddaad maqasho tartan, guusheedu waa aqbal, guuldarradeeduna waa aqbal. Qofku marka uu tartamayo, marka aanu tartamay, qofku uu qaadacaadee doorashada, wuxuu dhaha maba gelayaba. Macnaheedu markaan tartamayo waxaan ugu talagelayaa doorasho xor iyo xalaala marka hore inay ahaato oo aan galo, mar labaadkana natiijada kasoo aqbashaa waa inaan qaataa. Haddii laga guulaystana waan qaadanaya oo sifo sharci oo saxa oo xalaala laga guulaysto waan qaadanaya. Haddii aan guulaystana ka kale waa inu qaataa. Madaxweynahana waxaan ugu celcelinaynaa waxa weeye uu kursi jecel yahay, Kulmiyana uu kursi jecel yahay, lafahooda iyo maskaxdoodana been baa u sheegaa. Madaxweynaha iminkaan ugu celin waxaan leenahay madaxweyne, shacabku waxay kaa codsanaysa si nabadeena ugu wareejisa marka lagaa guulaysto. Maasanta.
Mudane afhayeen, baroorta orgiga ka weyn bay Soomaalidu tidhaahdaa. Xisbiga Waddani maxay tahay waxaanuu uga cabaadayo aqbalaada natiijada doorashada? Ma aqbalaysaan? Maxay tahay waxaad uga cabaadaysaan eed uga baqanaysaan haddiiba aad leedihiin intaasoo dhaliilood oo booga ayay xukuumaddani leedahay? Miyaanay ahayn in iyaga laftoodii aad dhaliilaha ku dhaliilinaysa inay idinkaga kalsooni badan yihiin dhinacii doorashada?
Dee kamaanaan cabanba, kamaanaan baqanaa. Anu waxaan kuu sheegin madaxweynuhu si nabadeenu ku wareejiyo. Anu kamaan hadal doorashaan ka baqananaa iyo iyagaa ka midna kamaan hadal. Madaxweynuhu si nabadaha ku wareejiyo. Iyagu waxay yidhahdeen soo maa hala aqbalo. Annagu waxaan taaganay madaxweynuhu si nabadaha ku wareejiyo oo kalsooni leh ummadda si ay ugu dhiirataan.
Laakiin sideed ku rabtaa in doorasho xasilooni ah ay dalka idinkaga dhacdo iyadoo Cabdilaahi Darawal oo dalkan usoo halgamay uu leeyahay anigana markayga hala eego oo yaan layga dulboodin?
Yaasirow, laba doorashaa dhacayso, hal doorasho isku sidkan baa dhacayso. Annagoo madaxtooyada doonaynay iyo ururada doorashada ururada doonayay, labadiina maanta miiskay saaray. Cidda cabarsa iyada wax ku cabarsa karta.